والسلام على مولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabu tasaa'ubi, hamaansiga baabkiisii weeye. Dee abwaab koley dhowr ahayd ama abwaab waxooga ahayd oo isku xigtay oo cudaaska ama dee iyo hindhisada uu sheekhu raximahullahu tacaala umuurihii kuba soo arooray uu inooguba soo ururiyey ayaa jirtay. Kolley waa tii cashar wax ka badan bay nagaba qaadatay. Baabkii ugu horreeyeyna waxaan soo aragnay inuu xadiis laba socday ah in waama tasaa'ubu fa inamaa huwa min ashaydaan iyo bal lafdiga ilaahay uu nacaya tasaa'ubka iyo laakiin axaadiisu cudaas bay ahayd. Baabkan waa adigu baab kooban, waaba xadiid keliya. Xadiidkanna kolley maqsuudkiisa waan soo maray, laakiin sheekhu raximah llahu tacaala haddana markuu dhowr baab oo kaloon shaqaba ku lahayn tasaa'ubka aynu aragno ayaa baab inoo iman doonaa in baabun idaa tasaa'aba falyadac yadahu calaa fiihi, dhowr xadiidna uu soo aroorin doonaa. Walaa waxaana dee yar tartiib ahaan aada u sii munaasib ahayd iyadoo axaadiidaas si axaadiisii cudaaskuba isu raacday, axaadiida tasaa'ubkuna ay israacdeen, laakiin imaka xadiidkanun weeye umuuro kalean gelayna adabtii un ku tacalluqsan. Dabadeed bu haddii la yidhaha baabkaa keeni doonaa. Dee horena waan u soo aragnay kolkol waxyaale islaba lahaa intay abwaabo kale ay u dhexeeyaan ay kala raaceen oo kala yar durugsan, oo waxaaba kaba mid a xataa casharkan saaka baabka kan inoogu xigay ama baabka labaad noqon doona, baabka saddexaad axaadiid kaluu leeya ama laba baab oo kaluu leeya, saddex baab baabuu raaci doonaa laba kale. Markuu waxyaalo kale soo arooriyo sheekhu haddana dib ugu laabmi doonaa isagoo dee adugu bal dee waxyaalihii mowduucan guud ahaan tarjamooyin kale uba dhiganaya, mowduucan guud ahaan haba noqoto oo aad mooddo xaggaa tartiibta kolkol inay dee laga yar roonaa, bal kolley waa sida daahirka. Bal tasaa'ubkii ayuu baabkiisii yahay. Kolleyna wuxuu yahay waan garanaynaa, waa adabtiisii wax kaba mida oo wuxuu ihi imaamku raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa qaala akhbaranaa Malikun can ilcalaa'i bni Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Calaa bni Cabdiraxmaan ibni Yacquub iyo abihi waliba nuskaa jirta ee axaadiis saas lagu wariyo oo nushadaa lagu wariyaana way jirtaa, saxiixa Muslim kuba sugan iyo keyrkiiba, Bukhaari yaanay saxiixa kale ku sugnaaninbe, bal waa dadaynu soo maray. Markaa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: idaa tasaa'aba axadukum, axadkiin hadduu hamaansado, falyakdim, ha qariyo, mastadaaca, inta uu karo. Manaa cudaaskii waa taan idhi dee oo shay maxmuuda weeye markaanu xanuun ahayn ama zukaam iyo waxaanu ahayn. Isaga naftiisa adab baan ku soo aragnay, aan soo sheegnay oo inuu sawdkiisa hoos u dhigo, sankiisiyo ama maradiisa ama gacantiisiyo saaro, isagoo dee dadkaa la jooga jiray ama la fadhiya kaba dhowraya inay waxyaalo sankiisa ama afkiisa ka soo baxay ay gaadhaanba. Taa waynu soo maray, dee xamdigii iyo wixii raacayena waynu soo maray. Xaggan tasaa'ubkuna isagu waa ka duwanyaho, kolley wahsi iyo cajzi iyobuu tilmaamaya. Wahsiguna wuxuu keenayaa cibaadadii iyo daacadii inaan loo nashaadoon ama lagaba fadhiisto. Waa ta aan nidhi jaanibka marka la eega wax shaydaan jecel yahay oo ama waxan uu ka dhashay ee ah caloosha cunto laga buuxiyey iyo waxyaalaha caynkaasa shaydaanku dadkiiba u qurxinayo. Haddaba min ashaydaanna taas ama waa jecelyahay, waa ta aynu soo marray. Iminkana intuu karaya ha qariyo. Qarinta waxay noqonaysaa isagoon dee sawd la maqlayo haah iyo taas aanu laba iman. Taas waxaynu soo aragnay shaydaankaa kuba qoslaya markuu saa yidhaaho. Axaadiiseedna way noo dambaysaa insha Allah axaadiisii jaanibkaas. Afkiisii bal inuu gacantaba saaro si aan afkan suuradiisan dee marka afka aada loo kala qaado oo kale waa shakligii iyo suuradii ruuxu way isbedelaysaa, suuradaa shaydaankuba ku farxayo ee uu kuba qoslayay noqonaysaa. Haddaba si taasna uga badbaado, bal intuu qarin kara haba qariyo, ama afku isku qabta ha noqoto ama isagoo afka uun Gacantiisiyo saa saaraba laakiin xaaladaasun iyadoo dhawaaq dheeri ka soo baxo oo taas iyo iyadoo waxa weeyaan afkii uu kala qaado uunoo dee suuradaas isagoo makshuuf oo faydan oo suuradaa shaydaanku ama uu gelayo sida inoo dambaysa ama uu kuba qoslaya, bal taa iska ilaaliya wey. Macnaa adabtii baa taasa, macnuu kaasuu noqon. Falyakdim waxa weeye mastadaaca inta uu karayo wey, dee waxaanu karayn waxba dee taas, laakiin dee umuurahaasba waa karaya. Baabun ama baabu bayaani man, bal baabkii caddayntii weeye, yaquulu ku qowlaya labayka cinda aljawaabi, jawaab agteed. Macnaa waa lala hadlay ruux baa yaa fulaan yidhi, labayka buu yidhi, jawaabtii buu taa kaba dhigay. Bal maxaa ku yimi? Wax dhibay leedahay taas? Mee dhibaata ma jirto. Oo ruuxii dee bal maalan waa isagoo hoo yidhi oo kale uun, waa jawaab uun cinda aljawaab, iyo marka cid u yeedhay uu isagii la hadlayo u jawaabayo, labayka ciddii kuba dhawaaqday, bal taas wixii kuba yimi iyo bal taas waxaa dee iyada ay tahay, waana dee jawaaskeed iyo banaanideed baa markaa inoogu sugan, wax maanici ma jire, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Hamaamu can Qataadata can Anasi can Mucaadin qaala anahu qaal. Bal kolley xadiidka sanadadiisa imaka cid cusub ma aragno. Maantana laba saxaabi baa xadiidka sanadkiisa ku wada sugan, oo Anas ibnu Malik xadiidkii waa warinayaa, wuxuu ka warinayaa Mucaad ibnu Jabal ayuu ka warinayaa, waa laba saxaabi. Marka Mucaad ibnu Jabal baa qaala anahu qaala yihi: kuntu waxaan ahaa radiifa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay mid raaxilo ama daabo laba saaran baan ahaa, dameer baabu laba fuushana. Dee rasuulka Ilaahayna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kolley way soo noqnoqotay isagoo raaxilo ama daabo uu saaran yahay cid kale ay la fuusho oo ay kaba dambaysay. Radiifkuna waa ruuxan dee fadhiisanaya khalfa raakib, kii wax fuushanaa gadaashiisa oo fankiisi aduu dee rasuulka Ilaahay baan la saarnaa daabo weeye. Markaa kolleyna shay iska jaa-isa weeye hadday daabadu taa karayso, waayo haddii neefkan markaa ama dameer ha noqoto, baqal haba noqoto, faras iyo awr iyo wax laba mida ruuxani uu fuushan yahay, haddii ruux kale oo isagii laba fuulaa culays iyo dhib ay ku keenayso waa la iska daynayaa. Ee markay daabadu mudiiqo tahay karayse, wax culays iyo wax dhib oo kale oo dee wax weeyaan iyadii waxyeelayo oo ugaba imanaya aanay jirin, dee rasuulka Ilaahay in badan bay taas soo noqnoqotay, dad kala duwan uu qaaday way jireenba. Bal culimada qaarkood way ururiyeenba dadkii iyo magacyadii layna soo gaadhsiiyey ee ahayd rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu fuushan yahay inay laba fuuleen, ridfigiisa inay noqdeen, oo isagoo mid wax ka badan laakiin haba yaryaraadeen oo ciyaal yaryar haba ahaadeene raaxiladiisii kuba qaaday ama daabadiisii iyagoo saddexa, laakiin laba waa yaryar yihiin, waa ciyaal yaryaro u yimi oo ka hor yimi. Bal taasna rasuulka Ilaahay way noogaba sugantahay. Bal waxaan leenahay addaaba idaa kaanat mudiiqa arrinku jaa-is weeya hadday karayso, haddii laakiin iyada culays iyo dhib ay ugaba imanayso taa waa laga ilaalin. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baan haddaba aan la fuushanaa raaxiladiisii xaggeeda damba aan saarna in markaasuu yihi: yaa Mucaadu, Mucaadow. Qultu waxaan idhi: labayka wa sacdayka. Waa tan jawaabtii weeye. Oo yaa Mucaadu markuu yidhi, jawaabtii uu u jawaabayo rasuulkii Ilaahay wuxuu kaba dhigay tan buu ugu jawaabay: labayka wa sacdayka. Bal labayka iyo sacdayka labaduba suuradan tasniyo ayay kuba yimaadeen. Tasniyadan ay ku yimaadeenna culimmadu waxay leeyihiin loogama jeedo tasniye ee waa litakhiiri waalmubaalaqa, sida farjic ilbasara karatayni oo kale, laba goorun loogama jeedin, waa tan yanqalib ilayka albasaru khaasima waa xasiir. Bal matalan bal ku celceli weeye taas. Halkanayn haddaba labaykadana tasniyadan takhiir baa looga jeedaa, badin baa looga jeedaa. Macnaa saasay culimmada ugu fasiraan ijaabat ajabtuka ijaabatan bacda ijaaba, waan ku hawa baan ku idhi ama waan kuu jawaabay ijaabo bacda ijaaba, waa ijaabo mutakarira ah.
Ama lafdiga sacdeyk horta keli looma isticmaalo, waxay daba timaadaa ay socotaa labeyka unbay raacdaa ee laakiin keli ahaanteed uun iyadoo yaa fulaan la yidhi sacdeyka uu odhanayo ruuxu ma jirto, waayo in keli ahaan iyada looma isticmaalina, waxaa loo isticmaalaa waa bacda labeykati. Marka labeyka unbay la macno tahay, waa ijaabadii uun, gaar looma isticmaalo, labeyka dabadeed bay timaadaayo. Dee saacatu ee ijaabataka musaacadatan bacda musaacadaba ama iscaadan bacda iscaad, iscaadka oo kale iyo dee markaa haweeney barooranaysa mid kale ay laba barooratay, iyada uun doonaysa inay u gargaarto, iyada musiibaba maba haysato, taasoo kale iscaad way waa la odhan jiray. Bal dee axaadiida way kuba timi iyadoo rasuulka Ilaahay maalin kaga qaadayo dumar baycadii baycatu nisaa ee suuratulmumtaxinaba kuba soo aroortay oo dumarkii uu kaba qaadayo uu yidhi waa inaydaan barooran ayay tidhi. Horta gabadh bay sheegaysay tidhi taas baa beri waqtigii hore ayay isanoo kale iigu garga ascadatiin waa see ka cabirta, ujeeddadu way ila barooratay, anna horta bal abaalkii baan celinayaayo. Markaasay tagtay soo noqotay, haddana baycadii la timi mala markaasna waxba haystay taa kale. Bal markaa lafdigan waxay kol ku fasireen iscaadan bacda iscaad, oo iscaadku waa caawin wax laysku caawiyo, saa dee baroortii oo kale oo mid aanay musiiba haysan tii kale ay la baroorato oo kale, in dee saacad musaacadatan bacda musaacado, saacada masarkeedna macnaha way kaba dhigaan, laakiin tan leynu waxa weeyaan waa lafdi jawaabeed ah oo labeyka un dabadeed yimaada, labeyka dabadeed yimaadeen, laakiin gaar loo isticmaalin. Marka waa jawaabtii un. Uma qaala rasuulka ilaahi wuxuu uhi milahu hadalkaa halaaan saddex goor, macnaa yaa Mucaadu buu haddana ku celiyey. Mucaadna sidii un buu yihi labayka wasacdayk, haddana waa ku celiyey. Uma qaala wuxu uhi hal tadri? Kolley arrinkan rasuulka Ilaahay ku celceliyey dee waxa weeye arrin weyn oo aada u weyn buu u sheegayey, dee waxaanay ahayd bal soo jeedin uu isagii ku soo jeedinayo, caqligiisi iyo fahamkiisi iyo dhegihiisii u wada furayo waxan uu sheegayo. Dee waana kolley marka la eego asaaliibta marka dadka wuxuu sheegood iyo tarbiyada, bal dee tarbiyadan xadiisadii umuur ay u ihtimaamaan weeyo, ruuxu darsigii oo xataa u dhigaya arday inaanu iskaba bilaabine, bal horta wax alla wixii uun uu xaggooda ku soo jeedin karo uu diyaarinayo, waxan uu u sheegayo ugu diyaariyo, ama wuxuu tusay ha noqoto, su'aal uu weydiiye haba noqoto, su'aashaasi wax horoo ay soo dhaafeen ama wax dambeeyaba, adugu bal waxay kaba cabiraan dee tamhiidka oo kale inuu laba yimaado, si uu ujeeddadu ay tahay in waa ithaarat lintibaah weeye. Ruuxan baraarugsanidiisii ayaa la kicinayaa oo wixii loo sheegayay baa si uu hagaag ugu qabto loo lagu baraarujinaya. Markaa ithaaradaa wey, waayo ruuxun haddii waxun loo sheego isagoo qalbigiisuba meel kale ku maqan yahay, waxaa la arkaa inaanu xafidinba wixii ay dhaafaan. Laakiin arrinkan ma yaa Mucaad buu yihi labayk, diyaar buu yahay, haddana waa ku celi, haddana waa ku celi, bal waxaa ka dambeeyey maka diyaar buu hagaag ugu yahay. Markaasaa rasuulka Ilaahay u sheego. Bal waxaan leenahay waana dee qayb rasuulka Ilaahay asaaliibtii wuxuu sheegiisa dadka wuxuu sheegayey, waxaan fahamsiinayey, uu kuba soo jeedinayey, waana umuur dee baan leenahay imakaba tarbiye ahaanba dee lagu dadaalo oo lagu baraarujiyana macalimiintu inay laba yimaadaan oo kale ay laba yimaadaan. Haddaba taas weeye. Uma qaala wuxuu ihi hal tadri, ugu dambayn miyaad og tahay maa xaqullaahi cala alcibaadi, xaqa Ilaahay ee addoommaha korkooda ugu sugnaaday wuxuu yahay, addoomihiisan korkiisa xaqa Ilaahay kuba leeyahay? Qultu waxaan ihi laa, may. Qaala wuxuu uhi xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay u sugnaaday addoomaha korkooda ugu sugnaaday eedee uu ku leeyahay waxa weeye uu isagu mutay iyagana laasimka kuwi an yacbuduuhu inay caabudaano walaa yushrikuu bihi shayan, waxba aanay ugu sharigin, macnaha dee shayna shirki ah asal ahaan aanay waxba uguba shariig yeelin. Uma saara saacatan, raaxiladii bay wada fuushan yihiin, mudduu socday rasuulka Ilaahi markuu intaa u sheegu hagaag u xafido uu dabdiyey ayaa uu muddo markay socdeen buu faqaala yihi yaa Mucaadu, Mucaadow. Qultu waxaan labayka wasacdayk. Dhegihiisii waa u furan yihiin, waxa uu sheegayo qalbigiisii iyo fahamkiisii waa u soo jeeda. Hadalkii buu haddana ku yidhi jawaabtii labayka wasacdayk. Qaala hal tadri ma xaqu lcibaadi cala Allahi caza wajala ida facaluu dalik, miyaad og tahay Ma xaqulcibaadi, addoomaha xaqoodu wuxuu yahay cala Allahi, ilaahay ay ku leeyihiin, dee isagaa ugu tafadulay, isagaa islaasimiyey, waa xaqan. Idaa facaluu dalika, hadday arrinkaas sameeyaan, hadday ilaahay waxidaan, ay caabudaan, ina aanay cibaadadiisii ugu shariig yeelin oona cid ugu shariig yeelin, waxa ay yeelanayaanee ilaahay isu laasimiyey ee ugu tafadulay, taasi miyaad garanaysaa? Dee kolley halkana tii horeba wuxuu yihi laayo, de inay waxaa rasuulka ilaahay u sheegayo war uma hayo, tanama oga, waa cilmi u kordhinayo kaa inagana layna soo gaadhsiiyey. Marka wuxuu yihi anlaa yucadibahum, xaqaasi waxa weeye dee kol hadduu ruuxu muwaxidnimo ilaahay ee uu caabudo, aanu aslahaanba u shariig yeelin, saasna uu ku dhinto, inaanu cadaabin weeye. Hadduu dee waxa weeyaan macsiyo iyo xumaan kaloo u raacday, iyadoo dee cibaadadaas iyo towxiidkaas iyo shirki la'aantaasi ay jirtay, ay jirto oo uu ka toobad keenay, iyadoo taasna dee ataa min adembi kama laa demba lah. Haddii aanu ka toobadkeenin saa ku dhintay, laakiin muwaxidnimo uu ku dhintayna, dee kolley cadaab daa'ima ilaahay ma cadaabayo, cadaab daa'ima ee taxta almashi uu ku suganyaho ama uu ka wada dhaafi towxiidkiisaas iyo muwaxidnimada iyo iimaankaasuu kaga dhaafi, oo marka horeba cadaab ismaba arkayaan, ama haddii dee cadaab uu galo litadhiir, muddo marka uu ku jiro waa laga soo saariyo, dee bal markaas inaanu cadaabin baa xaqooduna uu yahay addoommaha. Marka haddii ilaahay iyaguna ay xaqa ilaahay gutaan. Maxalushaahidku waxa weeye maka halkan xadiidku waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, in arkan ah jawaabtan mucaadiya labeyk oo ruux hadduu ruux u dhawaaqay oo ama haba xurmaynayo waalidkii haba ahaado ama cid kaloo xaq kuba le, markuu fulana uu yidhaaho labeyka uu yidhaaho, wax ba'si oo ku sugani ma jirto, taas bay noqonaysaa, waa shay bannaan. Baabu qiyaami rajuli liakhiihi, kiciddii ninkuu u kacayay walaalkii baabkii weeye. Macnaha walaalkii oo u yimi u soo galay, kiciddii uu kacayay, bal wixii kuba yimi. Kale waa baabbaa imaka halkan axaadiisna uu inoogu soo aroorin doono sheekhu raximah llahu tacaala dhowr ah ayaa te waa baab dheer buu noqon. Waxaa ku xigaya baabu qiyaami rajuli lirajuli alqaacidi, waa nin fadhiya istaagii uu dul taagnaanayay, isagii waa fadhiyaa, kiciddii uu isaga uba kacayay, baab taasuu dhigan doonaa. Abwaab kala duwan baa markaa haddana raaci doonta oo bal maalan uu raacin doonaa, baab buu dhigan doonaa haddana, laakiin ay abwaaba udhaxaysa cashara ay isaga dhaxaynayaan. Baabu man kariha an yaqcuda wayaquuma lahu nnaas, xadiidka markaa inoo dambeeyo laarkaka casharka berri aan ka bilaabayno markaa soo celin doonaa, ruuxii karahay in isagu uu fadhiisto dadkuna ay taagn, isagii waa fadhiyaa, oo dee ama tacdiim daraaddeed saa madaxdiiya dadkii way dul taagnaanayaan oo la dul taagnaanayaa oo kale, baabkaasuu dhigan doonaa. Haddana abwaab buu wadi doonaa. Markuu abwaab wado oo musaafaxa iyo waxyaalo kaliya ay jiraan ayuu mucaanaqadii iyo ayuu haddana baab soo dhigan doonaa. Markuu hadda abwaab, baabu qiyaami rajuli lirajuli tacdiiman, marka waa abwaabo saasoo kale mowduuca kicidda laysu kaco uun ku tacalluqsan. Marka laysu wada geeyana barhkood ay isqaydayaan oo kolleyba taraajimtan uu keenay barhkood bay idlaaqooda qeyd aan uga qaadan karnaa. Marka dee aadna malaa waxa u ansabsanayd iyadoy meel inoogu urursan yihiin si atraaftii masaladana laysla eego, wixii layskuba qaydayna laysku qayday, laakiin si aan sheegayo labadaa baab ee dambe iyo imaka baabkeena inoo horreeya waxyaalaha u dhaxayn doono abwaab kale oo aan calaaqala lahayn. Markaas saa daraaddeed walow masaladuna meelo qaarkood dee arrin weyn oo ama culimmada kalaamkeeda uu jiray, axaadiista qaarkoodna dee diidma ay diidayaan taasba kiciddii ay kuba sugnayd, kuwa qaarkoodna jawaaska ay kuba sugnayd, bal markaa masalada mala adraafteeda iyadoo laysla eegaa way roon tahay. Imaam waxa weeyaan Imaamu Nawawi radia allahu tacaala canhu wa ardaahuna jus buu leeyahay uu la madbaceeyey oo alqiyaam liahli lfadl, dadka ahlufadliga kicidii loo kacayay, taas bal axaadiida qaar buu ku soo arooriyey, waxyaalo qaarkood waa kaba jawaabay, waa jus madbuuca. Imaam isaguna Ibnulxaaj la yidhaaho kitaab Almadkhal la yidhaah leh, waa kitaab imika afar jus ay kuba madbaceeyeen, markii horena male wax ka duwan lagu madbaceeyey, waxyaalo badan oo umuuraha uu kuba tirinayay bidcooyinka iyo taas iyo ayuu ku ururiyaayo oo uu leeyahay waxyaalo uu dee ay tay in lagaba dheeraado, dee jawaanib badan buu isagu Maha baab gaare, laakiin umuuro uu tag ku tirinayo inaanay habboonayn oo dee qiyaamkan iyaguu soo geliya, dee kolley beec baa ku jiray oo in waxyaalo kaloo salaad baa ku jira, sabab waxyaalo kala duwane almadkhal, walow dee isagoo umuuraha caynkaasa wada inkiraya ay jirto. Jaanib kale markuu dee bal maalan kitaabkiisa ama axaadiis mawduuca ay meelo qaarkood dhacday, barhkood male bal ay dhacday waxyaalo dee kolley aan roonayn oo istiqaasooyin xataa maqbuuriin iyo waxyaalo qaarkood isaga naftiisa ay kaba dhacday, laakiin waa umuuro. Marka wuxuu tatabucay juska Imaam Nawawi oo dee meelihii uu kaba hadlayay waxyaalihii Imaam Nawawi daliishaday uu kaba daba tegayo, isagoo dee qiyaamkan buu diidanaabe meelaha caynkaasa dee ama ictiraad ahaan wey waa juska ama wax kaloo ictiraad oo kale. Bal markaa insha allahu tacaala casharkan waan wadaynaa axaadiistan ama inoo horeysaan wadaynaa. Xadiidka casharka ka dambeeya ayaan labadaa baabna soo qaadanaa wixii kuba sugnaayo aan masalada adraafteeda yar eegi doona mahasaaka, laakiin ma eegayno. Bal waxaan leynay dee waa masaladaas oo khaasatan jaanib markay noqoto ruux debad ka yimi, safar kaba yimi oo dee ano taas loo kacayo oo kaleo rasuulka Ilaahay ay kaba dhacday taas, bal waa arrin, bal maalan iyada waa taas ruux arrin dee marka hore u soo cusboonaatay sida nicmo u cusboonaato oo kale iyo ama dhib isaga iyo waalayaal kuba dhacda oo kale taa ama tacsiyeynteeda ama tahniyadeed loo kacayo oo kale, bal taasna iyadna baab kale noqon oo kale. In ruuxii dee isagu bal maalan tacdiimkiisa ama madax ama kolkol taas oo in waxyaalo qaarkood kicidii ama isagoo fadhiya waxa weeyaan dee la taagnaanayo korkiisa un la taagnaanayay oo kale, ama dee isagii taa doonaye bal ruuxii u kici waayo laga yaabaa inay waxyaalo dee laba qoonsad oo kale, bal umuurhaasna baab kale noqonaysa. Bal marka waxa weeyaan waa umuuro in kolley u yar baahan haddaynaan wax kaleba eegin dee yar nusuustii iyo jaanibkaas iyo bal culimadu waxyaalahay ku kala xambaareen iyo maxaa la isku qaydi karaa, maxaa aan odhan karnaa dhibaata ma jirto ama waa fiican yahay, iyo maxaa la odhan karaa waa karuha ama dee ma habboonaba la odhan karaa, ama dee kolkol shaksiga naftiisa jecel in loo kaco oo kale dee wuxuu geeni karaaba dee xurmo xaddeed buu gaari karaa. Bal umuurahaas insha allahu tacaala casharkan ka dambeeya ayaan xadiidkii walow laba xadiid laba baab oo kale oo mala ay roonayd meel keliya in abwaabta isu keen raacdo ay dambayso si aan sheegayo waa inaha dee abwaabta uu halkan ku soo aroori doonay, laakiin dee isku casharaanay inoo noqonayn. Imaka bal waa ninku kicitaankiisii walaalkii kacay sheekhun eeg waa sidaa saxiixiisaba waa yeelaa. Kolkol masaladu haddii aanay khilaaf iyo waxyaale ku jirin ay caddahay xukumka waa jasmiya, waliba xagga ha kuma badnaato, waayo taraajimtiisu waata la yidhaha fiqhu lbukhaariyi fii taraajimihi kitaabkaas in waa imaam isagu mujtahida oo aimadan xadiidka marka la eego dee isagii Abu Daa-uud baa la yidhaha xaddii ijtihaadkan dee raggan kale waaweyn ee fuqahada ijtihaadkoodoo kale ayay gaadhsaneen ragga kale, walow dee ay ragga aimada waaweyn ay ahaayeen ikhtiyaaraadkoodna ay leeyihiin. Waxay idhahaan dee kolley raggaas in masaaftaas iyo meeshaas sare waa isagii Abu Daa-uud bay lixda kaba soo qaadaan kuwa kale. Daba markaa fiqigiisuna wuxuu kuba sugan yahay taraajimtiisa, taas baa keentay kitaabka kale in rag kala duwani kutubda imaka majmuuc ay ka madbacaysan tahay ay dhigeen oo ay kagaba hadleen. Waa markaas waxaa asaaliibtiisa kaba mida masaladii haddii ay kolkol khilaaf iyo waxyaalo jiraan, kol istifhaam suuradiibuu u soo dhigtaa suura istifhaam, kolna san oo kale buu idlaaqa qiyaamu rajuli liakhiihi, dee jaa-is xukumkeedii ma cadda kicidii unbuu yidhi, xukumkii muu jasmin dhinacoo kale, waana umuuro uu eego markaa markay masaladu dee waxyaalo jira ay jiraan oonu markaa halkaa kuba jasminahaynoo maaha arrin ictibaado uu iska dhigtay un maaha, ee waxa weeyaan waa arrimo kolley kolkolla markay masaladu cad ahay ama taasoo kale ama xukumkeeda iyo daliilkeeda cad yahay waa jasmiya, isagaa dee jasmiya. Kolla xataa istifhaam buu soo dhiganaya, man qaala kada iyo waxyaalo iyo buu soo dhigtaa. Bal waxaan leenahay imaka halkan xukumkii majaa-is baa mise maaha, wuxuu inoo soo aroorin doonaa kicid laysu kacay, axaadiid keentay inay dadad u kaceen, taas buu inoo soo aroorin doonaa. Marka jawaaskii guud aan kaba qaadino, laakiin dee iyada adraaf masaladu yeelanayso, bal abwaabtaa uu isdabadhigeliyeyba waxay ka dhigan tahay wuu isku qaydayaa tan wuxuu kuba sheegu halkaa qeyd kale ugu soo kordhinaya taaba weyn. Wuxu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Cabdullahi bnu saalixin qaala xadaثana laythu Qaala xadaanii Cuqayl, hadiyo goor markuu iisoo noqday kitaabkayga waa qaladadiisun Caqiil unbuu ii dhigtaa. Xadaanii Cuqaylu can ibni Shihaabin, de horeynuu soo maray, qaala akhbaranii Cabdالraxmaan bni Cabdillaahi bni Kacb bni Maliki ana Cabdallaahi bna Kacbin wa kaana qaa'ida Kacbi min banihi xiina camiya qaala. Ibnu Shihaab baa wuxuu leeyahay imaamkaas waxaa ii waramay Cabduraxmaan ibn Cabdillaahi ibni Kacb bni Malik, waa saxaabigii Kacb bni Malik, shaaciru rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam baa uu awowa, laakiin waa nin taabici oo caalim oo kunyadiisa Abulkhadaab la yidhaha, reer Madiine ahaa. Isaga dabaqadii ka horeysay marka la eegay Ibnu Shihaaba waa taabici dhexe. Yuu kaba waramaya isaguna ana Cabdallahi bna Kacbin, waa aabihii Cabdiraxmaan, aabihii weeye, waa Cabdillaahi bnu Kacbin, waa nin isaguna hiqa ah. Waxaa laba yidhaahaa waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay oo ru'yuu leeyahay waa la yidhaahaaba, waana nin hiqaan leenay. Kolley labadoodabana Bukhaari iyo Muslimna waxbay ka wariyeen, Abu Daa'uud iyo Nasaa-ina waxbay ka wariyeen. Aabbuhuna inanka wuxuu la dheeriyey kitaabka Ibnu Maajah oo uu isaguna riwaayo ku leeyahay, laakiin aanay inanku riwaayo kuba lahayne. Waa dadkaa dee hiqaada ah. Kolleyna qoyskan khaasatan nimanka ilmo Kacab waa dee wada hiqaad baa la yidhaha, nin daciifa laguma ogeen. Ana Cabdallaahi bna Kacbin wa kaana wuxuu ahaa qaa'ida Kacbin, Kacab ninka haga ayuu ahaa, min banihi inamadiisa xaggood, xiina camiya markuu indhabeelay oo Kacb bnu Maalik uu indhabeelay, waa waqtiyadii dambe cumrigiisa uu weynaaday. Marka waxa gacanta hayn jiray, waxa hagi jiray Cabdullaahi bnu Kacbin. Macnaha waa nin markaa dadkii kale ee caruurtiisa ahaa ama inamadiisa uga mulaasamo badnaa, isagaaba dee hagi jiray oo hay wadi jiray. Haddaba ninkaas baa wuxuu uhi qaala samictu Kacba bna Maalikin baan maqlay, Kacb bn Maalik oo aabihiya, yuxadisu xaaluu waramayo oo waxa weeye in waa waramaya. Xadiidkan sanadkiisu Bukhaari iyo marka la eego rasuulka Ilaahay arrinta inoogaba soo noqon doona dee toddoba ayay u dhaxaynayo, waa asaanidiisii naasilkayd mid kaba mida, walow dee wax ka badan ay jiraan. Yuxadisu xaal uu waramayo xadiidahu warkiisii xiina takhalafa markuu ka hadhay can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, can gaswati Tabuuka, duulimaadkii Tabuuka ee fataaba allaahu calayhi, Ilaahay ka tooba aqbalay. Waa xadiid marka la eega axaadiidan dhaadheer ee kutubta axaadiida inooguba sugan ama kuwooda ugu dhaadheer kaba mid ah. Waa xadiidkii towbadii Kacb bnu Maalik iyo labadiisii saaxib ee markii hore intaan towbadoodu soo degina rasuulka Ilaahay dee intay ka hadheen dagaalkii Tabuuka cudurdaar la'aan ay ugaba hadheen, rasuulka Ilaahayna ay runtii un ay uba sheegeen oo sidii munaafiqiintu ay beenta ugu sheegeen aanay been uguba sheegin, dadka uu diiday in lalaba hadlo 50 habeenna xaaladaas ay dadkii cid la hadlaysa aanay jirin, qoyskoodna xataa aanay laba hadlayn. Ugu dambeynna uu dumarkoodna yidhi yaanay u dhowaaninbe. Kacab oo kale isaguu fasaxay haweeneydii, wuxu uhi reerkiini iska joog ilaa inta arrintani geesuba dhacayso, oo ragga kale barhkood dumarku ay dee way iska ilaalinayeen oo may la kulmayne, laakiin ay u shaqaynayeen rag ka yar dad oo da' waaweynaa. Bal xadiidkaa dheer weeye. Xadiidkii sheekhu raximah llahu tacaala waa arrintiisii dee waana shay bannaan xadiidka oo in ka mida intii aad u baahnayd la soo qaato. Shardigu waxa weeye ruuxan dee taa la imanaya ruux aqoon le waa inuu yahay, qadarkan la soo qaatayna qadar iska munfasila oo xadiidka intiisii kale dee si guud wuu iskuba xidhnaayeen, laakiin xaggii macnaha iyo waxyaalahaas irtibaad dee aan isku xidhan yihiin oo marka intan marka la soo gooyo macnihii uu aan lababa fahmayn ama nuqsaani kuba imanaysa inaanu noqon, taasba weeyaanoo. Marka waa xadiidkii dheeraa ee Bukhaari iyo Muslim iyo aimada kaleba ay wariyeen. Imaam Nawowina raximah llahu tacaala kitaabkiisan aada u qiimaha badan Riyaad Saalixiin bilowyadiisa waa kitaabu towba uu kuba soo arooriyey kii weye, waa intii markaa baabkeedna ka khusaynaysay, kicidda intii ka khusaynaysay weeye wey ayuu soo qaatay Bukhaari. Marka wuxuu yihi hadalkii waa tane imaka yuxadiu xadiidahu kalaamkii iska Kacb bin Maalik waa kan. Waadana waa ogeysiiyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, bitowbati illaahi, towbadii Ilaahay calaynaa naga tooba aqbalay dadkii buu ogeysiiyey, xiina sallaa markuu tukaday salaata alfajri, salaadii subax, macnaa habeenka gelinkiisii dambe ayay aayaadkii suuratu towba ee towbadani ay kuba sugnayd ay soo degeen, isagoo gurigii Umu Salama rasuulka Ilaahay jooga. Iyadoo aad bay Kacab iyo arrintiisan ugana xumayd, Una ihtimaamaysay. Rasuulka Ilaahay markuu ku yidhi waa laga aqbalay Kacab iyo asxaabtiisii, bay tiri cid mau diraa, mau bishaareeya doormay, waa habeen gelinkiisa dambe, dadka hurdada idiin diidi oo dee dib uma seexanaysaan, iska dayo. Markaas salaadii subax ayuu dadkii ogeysiiyey. Markaasaa dee dadkii si ay dadkan muslimiinta ee saddexa walaalahood ahaa amarkii rasuulka Ilaahay amray inaanay laba hadlin ay hadalkoodii iyo xidhiidhkoodii u gooyeen, iyagoo tan kuba farxay xaggoodii u kala yaaceen si ay uguba bishaaraynayaan. Oo isaga naftiisa nin baa buur fuulay oo yidhi yaa Kacbu bnu Malikin abshir, nina faras buu soo kaxaystay oo markaasu u yimi, sawdkaa uga horreeyay oo bishaaradu ka hor maqlay, isagoo aad u rafaadsan oo aqal korkii saa u fadhiya, salaad subaxna tukade, masjidkii iskaba halkaasuu ku tukaday. Haddaba markaasu rasuulka Ilaahi baa salaadii subax ayuu dadkii yidhi waa laga aqbalay Kacb bin Malik iyo labadiisa saaxiib towbadii, aayaddii kii towbadaa soo degay, laqad taaba allahu cala nabi. Fatalaqaanii, markii uu isagu dharkii dhar buu ninkii hore dhawaaqiisa uu maqlay, markuu dib u soo gaadhay ee uguba yimi, intuu salci buu markii hore fuulay ayuu dharkiisii siiyey uu haystay markaa, walow xoolo lahaa laakiin dhar baanu malaarkaa u diyaaraan jirin, dhar kaleu caariye u soo qaatay oo markaasuu xaggii masjidkii rasuulka Ilaahay u soo kacay. Waa dariiqii haddaba markaa. Fatalaqaanii, way ila kulmeen oo annaasu dadkii fawjan fawjan, koox koox bay igula kulmayeen, yuhani'uunanii, iyagoo igu tahniyadaynaya bitowbati, towbadan Ilaahay naga tooba aqbalay ay igu tahniyadaynayaan. Nicmadaa weyn ayaa isaga u cusboonaatay. Waaba ka yidhi maalintii islaamka dabadeed waa maalintii dee isaga uu ugu farax badnaaba, uu arkayana nicmatii ugu weyneyd Ilaahay inugu nicmeeye. Yaquuluuna, iyagoo ku qowlaya, litahnika, macnaha ku farax gelisa weeye, waa bogaadin ay ku bogaadinayaan oo liyufrixka wey towbatullaahi caleyka, towbada Ilaahay ka taa aqbalay. Taas waa bogaadin iyo tahniyadayn, ha ku farax geliso towbada Ilaahay ka towba aqbalay. Waan socday buu leeyahy, taa waa socdaa, dadkanuu la kulmaya dad fadhfadhiya maayo, waa dadkaa dee uu la kulmayo. Xataa dakhaltu lmasjida, masjidkii soo galayna rasuulka Ilahi buu xaggiisii kuba soo socda. Faida birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam xowlahu naas, wuxuu baaban arkay oon la soo kulmay, idaadu waa tii fujaa'iyada ahayd, wuxuu baaba igu soo kadiyey si kada aan dee ishii uguba dhuftay rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, hareerihiisa ay dadku yihiin. Faqaama, waa halkan maxalushaahidku, faqaama waxa kacay ilaya, waa tahni ahaan uu kacay rasuulka Ilaahay, fadhiisa muu odhan, waa kan ninkii soo galay buu u kacay ilaya xaggayga Dalxatu bnu Cubaydillaahi, Dalxa ii kacay, yuharwilu xaal weliba degdegayo, wuxuu kaga hortegayaa kadinkii, waa istiqbaal maaha, muu sugin intuu xalqadii soo gaadhayo rasuulka Ilaahay uu salaamayo, markaa intuu isagoo taagan uu salaamay tahniyadeeye, waabuu cararay oo ka hortegay isagii kadinkii isagoo degdegaya, xataa saafaxanii, ilaa uu gacan qaaday, wahana'anii, uu i tahniyadeeyey. Maxalushaahidkuna waa kan saxaabigan baa weliba nicma u cusboonaatay, may hayn may kala maqnayn ee laakiin arrintan weynee nicmadan u cusboonaatay oo ah towbadan Ilaahay ka tooba aqbalay, isagoo isna aada ugu faraxsan Dalxa ayuu u kacay oo uu tahniyadaynayay. Wallaahi baan ku dhaartay buu ihi, maa qaama ma kicin ilaya xaggayga rajulun min almuhaajiriina, waayo de waa la fadhiyey, mala ansaari u kacday san dee cibaarada kaba cabiray kayruhu, axad muhaajiriinta ka mida oon isaga ahayn iima kicin, walaa ansaar lidalxata, waa abaal Dalxa igu leeyey buu leeyahy, arrintaas anugu Dalxa uma iloobayo, waa u xusuusnaan jiray ee mawadada iyo kalgacaylka aad iyo aad u weyne uu muujiyey. Bal maxalushaahidku maxaan haynaa? Dalxa waa kacay oo Kacab bin Maalik buu kacay. Arrinka maanta cusubna waa dee nicmadan weyne isaga Ilaahay ugu nicmeeyey oo ah inuu ka tooba aqbalay isagoo ku tahniyadaynaya. Bal markaa ruuxii nicma ay u cusboonaatay ama tacsiye oo kale musiiba ay kuba dhacday, iyadoo ruuxu u kaco isagoo ama tacsiye ama tahniyadaynaya, xadiidku daliil buu u yahay. Bal intaa wax ka badan yaynaan dee kole dii waxyaalo kale jireen intaa kuba xambaarin be. Imaam Nawowina kolley juska waa ku soo arooriyey isagoo qiyaamkan in waxa weeye u daliishanaya, ina xaajina ama Ibnulxaajna ictiraadkiisa wuxuu arrintani may waa arrin khaasa ayaa ictiraadkiisa iyo bushintiisa ayda. Xadaثna Moxamed بن Carcarata qaala xadaثna Shucba can Sacd bni Ibrahima can Abi Umamata bni Sahl bni Xunayfi can Abi Saciidin alkhudriyi ana annaasa nazaluu. Bal xagga sanadka Moxamed ibnu Carcarata, Moxamed ibnu Carcarata ibn lbirindi ayaa la yidhaha, waa nin reer Basra, waa nin hiqa, waana nin marka la eego dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey kuwoodii weliba sii yaryara kaba mida. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daa'uud baana wax ka wariya.
Waa sheekha Bukhaari xadiidka naftiisa isagoo san ah lafdigan in yar baa ay kala duwan sanadkan ah ayuu saxiixa kuba wariyey. Kolley marka la eego dee saxiixu kuba wariyeen. Waxaa markaa ama Abu Umaama waxaan filayaa inaan soo marnaan filayaaye, laakiin kunyadiisaas baa aada loogu yaqaanaaye, magaciisa Ascad baa la yidhaha. Abu Umaama magaciisa Ascad inaan filaya waan soo maray. Barkood Sacad way yidhaaheen, bal Ascad baan ku daysanaynaa. Waa nin ansaara, aabihii waa saxaabi reer Bederaba, kunyadiisaa loo yaqaano. Asxaabta way kuba tiriyaan oo waxay ugu tiriyaan aragti buu leeyahy. Waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, ru'yuu leeyahy, laakiin rasuulka Ilaahay waxba kamuu maqlin, waxa axaadiisu kaba maqlay aad buu u yaraa, ma jirto. Marka Abu Saciid buu xadiidka kaba warinaya Alkhudri, Sacd ibni Malik, aabihiina waa saxaabi Malik ibnu Sinaan. Dee magaciisu waa Sacd isagana, haddaan Ascad nidhi Abu Umaama, Abu Saciid magaciisu waa Sacd, aabihiina waa Malik ibnu Sinaan. Malik ibnu Sinaanna dadkii Uxud lagu dilay, shuhadaa Uxud buu aabihii ka mid yahay, oo isna waa saxaabi ibnu saxaabi. Ana naasan dad ayaa nazaluu degay calaa xukmi Sacd ibni Mucaadin, saxaabiga kale jaliilkee Sacd ibnu Mucaad ee sayidkii Aws ahaa, ee isaga iyo ninkii kale isku magac ahaayeen Sacd ibnu Cubaadato, sayidkii Kharaja Ansaar guud ahaan, labadaas baa odayaashoodu ahayd. Qabla alislaamna waqtiyada markii dagaalkii Bucaad intii uu dhacay dabadeed, raggii waaweynaaye Aws iyo Khasraj ay ku leedeen ay ku dhammaadeen, waa raggii soo baxay markaase labadii reer u kala madax noqday oo lahaaba, oo laga yaaba haatif inuu ahaa, dee Maka dhexdeeda laga maqlay fain yuslim isacdaani yusbix Muxamadun bimakata laa yakhsha khilaafa almukhaalifi. Labadaa sacd oo waqtiyadii hijradna bilaabantay ama beecadii dhacday oo kale, haddii dee ay labadaa Sacad islaamaan, Muxamedun Maka kama baqanayo khilaaf almukhaalif, oo de waa labadoodna way wada islaameen, horanay wada islaameen bo de waa labadii sayide. Bal marka haddaba waa Sayid marka Alaws ayaa waxaa qolooyin baa waxay ku degeen xukumkiisii. Macnuhuna waxa ay tahay markii dagaalkii Khandaq iyo khadwasawadaas niman reer Bani Qureyda la odhanayo yahuud ahaayoo rasuulkii Ilaahay dee cahdi la lahaa, cahdigaasna ay tahay dee inay iyaguna halkaa ku noolaadaan, muslimiintuna waa kuwa bilaadoodii diintooda ay iska haystaan, laakiin dee wax dhib oo muslimiinta xaggooda uga timaada iyo taasi aanay jirin, bal muslimiintu dee waaba iyagana way daafacayeenbe. Ayaa waqtigaas markii ay isidhaaheen haatan waa la dabar goynayaa ee Carabiba isu timi, yahuudoodii reer Bani Nadiir Khaybarna ay yimaadeen, bal nimankii soo abaabulay ay tahay, ayaa nin Xuyay ibnu Akhtab la odhanaya, waa Safiya aabaheed, ayaa soo u yimi oo dee nimankana wato yidhi cid kastoo Caraba isu keenay, maanta ayaan fursadii haysanaa. Adugu wuxuu ku xambaaray cahdigii inay buriyaan. Marka la eego reer Bani Quraydana iyagaa Aws bay isla xilfi iyo isku bahaysan jireen intii hore qabla alislaam, halka reer Bani Nadiir iyo qoladaasi Khasraj ay xulafadooda ahaayeen. Markii ay dee tegeen ee laba amray, bal isagoo rasuulka Ilaahay Khandaq markuu kaba soo noqdaa Jibriil u yimi yihi anagu hobkii maanaa dhigin, oo uu amray inuu xagga reer Bani Quraydo uba baxo. La xisaariyey muddo ay la xisaarsanaayeen, ay arkeen inaanay awoodba lahayn, ayay rasuulka Ilaahay xukunkiisii intay ka baqdeen bay ogolaadeen Sacad ibnu Mucaad inuu xukumo arrintooda, uu isagu u taliyo. Tii bay raalli ku noqdeen. Sacadna nabar baa gaadhay oo ku gaadhay markii Khandaqi, nin ina Cariqa la odhanayaa le meelaha halbowlaha weliba kala helay, oo rasuulka Ilaahay baa si aanu u dheeraanuu meel dhow uga soo booqdo intuu ka soo qaaday gurigiisii lama geyne, masjidka dhexdiisuu qubad ama khaymad ugaba dhisay, laguna daweeyey. Rasuulka Ilaahayna uuba dhowaado, halkaasuu joogay. Rasuulka Ilaahayna waa kan muddo xisaarinayay. Markaas baa iyagii markay ogolaadeen, ujeeddadna waxay islahayd dee ninka waa ninkaas xulafada ahaydeen oo si uu munaafiqii ina Ubayi ka yeelay reer Bani Nadiir iyo rasuulka Ilaahay uu weydiistay, bal uu ku adkeeyo. Markii dambe rasuulka Ilahay isagaba sii daayay nimanka, bal inay dee la saaroon la taaban oo kale ayuu yeeliyo, de waa idin shafaaco qaadiyo, markaa sidaasaa ku badbaadaysaan xaggan rasuulka haddaa ogolaataan oo xukunkiisa kusoo dhaadhacdaan, dee waxbaa idinkaba iman bay islahaayeen. Markaasaa rasuulka Ilaahay muxuu sameeyey? Faarsala, uu diray ilayhi, cid buu u diray, sababto isagu waa xanuunsanaya, nabarkaas ayaa dee taasoo kolley waa kugu dhiman doono markaa maalmo dabadoodba. Markaa masjidkii baana khaymadii laga soo qaaday. Fa jaa waa yimi calaa ximaarin, dameer korkiibuu ku yimi.
Falamaa dameer buu fuushanaa. Falamaa balaqa markuu soo gaadhay qariiban wax ku dhow min almasjidi masjidkii, masjidku maaha masjidkii Madiine, isagaba kaba yimi, Qurayda halkay degayeen baa la joogaaye. Masjidku siduu Xaafid Ibnu Xajar halkan uu taxqiijiyo waa ayaamihii ama habeenadaas iyo ayaamaha uu xisaarinayay go'doominayay nimankaa reer Bani Qurayda, halkii uu ku tukanayay weeye salaada ay ugu talagaleen, waa musallahoodii lagu tukanayay kaas wey. Rasuulka Ilaahi baa halkaa jooga. Markaa taas weye waa ayaamaha dee halkii ugu talagalay rasuulka Ilaahay salaad in lagu tukado intii xisaarku socdayna Madiine laguma laabmine. Halkii markuu soo gaadhay ayuu qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: iituu u taga khayrakum, ninkan waa ammaan weyn oo uu ammaanayo ninka idinku khayrka badan, waa kii idinkuba khayrka badnaa, aw sayidakum, iituu sayidakum, sayidkiina u taga. Xadiidka halkan sidan baa inoogu yimi. Haddaan taa eegnana lafti kaleo qiyaamoo inoo dambeeyaa maba jirto. Baabkana wuxuu ugu tala u soo dhigtay baabu qiyaami rajuli liakhiihi buu u soo dhigtay. Xadiidkuna Bukhaari marka la eego saxiixiisa, dee Muslimna waa la wadaagsadee, dhowr meelood buu Bukhaari kagaba jira. Meesha ugu horeysa waa manaaqibu Sacdin oo Sacad ammaantiisii, waa kitaabu alfadaa'il. Haddana waxaa ku xiga in markay noqoto in kitaab ulmaghaazi Quraydo oo kale sanadka naftiisaanu kuba wariyey, laakiin halkaa maxaa kuba sugnaa? Qumuu ilaa sayidikum aw khayrikum, ituu bedelkeeda da waa sanadkanun Moxamed ibnu Carcara Shucba. Dee sheekhyo kaleo Moxamed ibnu Carcara waa isbedbedelay meelaha kale riwaayada, laakiin Shucba iyo inta ka dambaysa ismay bedbedelin. Moxamed ibnu Carcara kolkolba Shucba iyo dariiqyada kale sheekhyada kale iyo Bukhaari laba ay udhexeeyaan, halkan isaga nin keliya uba dhexeeyo, ismay bedelin. Markaa Shucbaya waxaa ka dambeeya duruqdii kale kuba wariya dariiqanba waxaa ku sugnayd qumuu ilaa sayidikum aw khayrikum. Maxalushaahidkuna halkaasuu noqonaya, waayo haddii kale halkan munaasabo. Marka waa suurtagal macno ahaan inuu halkan Bukhaari ku wariyey, waayo xadiidkoo saxiixiisii ku sugan sheekhana uu kaba wariyey, sheekhyo kalena uu kaba wariyey, intaba intii ku sugnayd waxayd qumuu ayay ahayd. Halkaas baana xadiidkan dee uu soo gelayaa kicidii loo kacayay shaksi u kaca kii idinka idinkuba khayr ka badnaa ama sayidkii. Lafdiyada qaarkoodna Ansaar buu ku yihi sayidkiina ukaca, de waana sayidkii Aws, bal waxa weeye ama kii idinkuba khayr ka badnaa. Maxalushaahidkuna taasuu noqonaya. Faqaala wuxuu uhi markii dee bal waxa weeye iyada imaka waataan leenahay berrita insha Allah kalaamkeenu noqonaya. Xadiidkana waa loo daliishadaa qiyaamka liahli lfadl, bal waxaa inooguba sugan ruuxu dee imaka sayidka oo kale, ruuxa mudan ee fadliga sidan oo kale leh ama mudan, sayid haddii lagu idlaaqo inaanay ba'si kuba sugnayn. Rasuulka Ilaahay baa le sayidkiinii leh, waxa weeye bal Ansaar ba la khidaabayo oo bal matalan idlaaqu lafdi sayid dee dadka ama ruuxa fadliga caynkaas iyo mudnaantaa leh haddii laguba idlaaqo inaanay ba'si kuba sugnayn. Xadiidka waa inooguba sugan yahay, laakiin kicidii dee waanay jiraan ictiraad iyo barhkood in riwaayo kale oo aan soo naqlin doono ah musnadka Imaam Axmed kuba sugan ama ziyaado oo kale oo barhkood ay markaas arrintii ama ictiraad iyo waxyaalo ay halkan leeyihin daliilkaasi uguma sugne, bal waa taa waan haysanaynaa. Lafdigan itu bedelkeeduna qumu baa markaa jira. Halkana waxaan leenahay dee taasaan ayaa jirta baan leenahay, lakiin tana mala waa riwaaya bilmacna iyo taas. Faqaala wuxu uhi ya Sacdu, Sacdow, ina haaulaai kuwani nazaluu way degeen calaa xukmika, xukumkaagii, kuwuu sheegayana waa reer Bani Qurayda. Faqaala Sacdu, Sacadna aad buu ugu cadhaysnaa, bal Ilaahay buu weydiistay ilaa uu Ilaahay uu tuso ishiisu waxay ku faraxdo uu nimankaa reer Bani Qurayda ka tusay inaanu kuba dilin, inaanu dilinba, taasba ayuu Ilaahay weydiisto, ducadaasaa jirtay. Markii taa la yidhi ayuu yihi axkumu fiihim, waxaan ku xukumaya an tuqtala muqaatilathum, gaashaanqaadkooda waa kuwada dagaalgalka muqaatiladooda in la laayo, watusba duriyatuhum, awlaadoodiiyo kuwaasna la qafaasho, taasaan ku xukumaya. Dee wixii ka islaamay mooye wixii kalena waa arrin lagu fuliyey. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi xakamta bixukmi illaahi, Ilaahay xukumkiisii ayaad waafaqdood kuba xukumtay, aw qaala xakamta bixukmi lmeliki, Ilaahay boqorkaa xukumkiisii ayaad waa ku xukumtay, adigu xukumkiina waa la fuliyey. Bal maxalushaahidkuna aan haysano unta. Xadaثna Muسى بن Ismaaciil qaala xadaثna Axmed bnu Salamata can Xumaydi can Anasin qaala ma kaana ma ahayn shaksun shaksi Axaba ilayhim ku looga jacayl badayey ru'yatan xag aragti min annabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa saxaabada, ilayhim waa ila saxaaba, asxaabta rasuulka Ilaahay ama asxaabta rasuulku ka axad ay ka jeclaayeen aragti iyo markaa uu ku soo bixiya aragtidiisa rasuulka Ilaahay maba jirin. Wa kaanuu waxay ahayn idaa ra'awhu markay arkaan isagoo iyagoo fadhiyo uu rasuulka Ilaahay yimaado ay arkaan, lam yaquumuu ilayhi, umay kici jirin. Maxaanay u kacayn? Walima yaclamuuna, waxay ogyihiinoo min karaahiyati lidalika. Way kici lahaayeen laakiin waxay ogyihiin rasuulka Ilah taa jeclayn, rasuulka Ilaah taa nacayay. Marka iyagoo cid ay ka jecel yihiin rasuulka Ilaahay aragti iyo sina aanay uba jirin ayaa haddana way iska fadhihi jireen oo markaa kuba soo baxo iyagoo masjidkii jooga ama meel kale jooga. Sababtuna isagii ayaa taa diidan, isagaa nacaya, de wuxuu nacaya rasuulka Ilaahayna inay la yimaadaan may doonahayn. Bal tanna waaba kano umay kacahayn weeye rasuulka Ilaahay, waxaanay u kacahayna waa rasuulka Ilaahay karaahiyadiisii. Axaadiisu inoogaba mid yahay kana oo iyaduna ka kuwa hore ama kuwii kicitaanka kaba duwan oo rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh inaan loo kici jirin markaa uu yimaado. Welina waxaan leenahay axaadiisu waxbay inoo dambeeyaan, kalaamkeedna axaadiisu maan imaka laqbaynayna. Xadaثna muxamed بن alxakam قال أخbarana النضr قال xadaثna إsraaئيل قال أخbarana maysara بن xabiibi قال akhbaranii alminhaal بن cmri قال xadaثtnii caaishaة bintu طلxata can caaishata um almu'miniina radi allahu canha qaalat anaha qaalat. Bal xagga sanadka Maxamed ibn alxakam waa nin reer Marwe ah, waana nin hiqo oo aada u mudnaayo dee Bukhaari iyo aad ba waaba in yarunbuu kaba sii weynaanaya, ama waa qoladii 11aad ee ruwaadda, waa atbaacu taabiciinkii dadkii la kulmay kuwoodii dhexa. Weliba kitaabkan Bukhaari unbuu kuba sugan yahay, qolooyinka kale riwaayo kutubtooda kuma laha. Maysarabtu bnu Xabiibna kolley waa nin kunyadiisana Abuxaasim la yidhaah, reer Kuufa, aimo kala duwanna ay hiqanimo ama ay tawhiiqiyeen. Kitaabkeennan Aladab lmufradna riwaayo waa ku leeyahay, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina riwaayuu ku leeyahay. Xaafid ibnu Xajar isagu saduuq buu kaba cabira, atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaaye, walow aan leenahay aimo kala duwan oo badan ayaa tawhiiqiyey. Caaisha bintu Dalxana waxaan filayaa waynu soo maray, waana ina Dalxatu bnu Cubaydillaahi weeye, axad alcashara almubashariina biljanna ayaa dhalay. Iyadu waa taabiciyad hiqa weeye, wa kaanat faa'iqat aljamaal, mala dadkii waqtigeedna tii uguba qurux badnayd ayaabay ahayd oo dee kolley markii horena ilmaabtiyin baa guursaday, haddana Muscab oo kumayaal malyuun mala dirham kaba bixiyay, haddana nin kaloo intaa in leeg meherkeedii kaba bixiyey. Adugu waa haweeney hiqaa weeye. Caaisha bintu Abi Bakrin waa umu lmu'miniinna, habaryar bay u tahay. Waxaa dhashay Umu Kulthum bintu Abi Bakrin. Umu Kulthumna dee waqtigii Abubakar calooshay ku jirtay uu dhintay, bal walow firaasadiisii ama karaamadiisii bay ahayd inuu yihi waxaan u malaynaya inay ina khaarija ay inan sido, dee sidii baanay noqotay, Umu Kulthum tan bay noqotay. Dalxa guursaday, dee kolley yarideedii weeye, markaasay u dhashay dee Abusalama iyo Caaishadan iyobay u dhashay oo Caaisha ayaa u habaryara. Dalxat ibnu Cubaydillaahi baa la yidhaha, waa sida dee Ibnu Sakan yidhaaho. Afar dumar oo dhammaanba walaalahooda ay ummuhaatulmu'miniin ahaayeen ayuu guursado, macnaa afar goor baa rasuulka Ilaahay oriye walaal ay noqdeen. Waa Umu Kulthum bintu Abi Bakrin, Caaisha ayay walaasheed ahaydba oo kale. Xamna bintu Jaxshi oo dee sawjadiisii inamadiisii qaarba dhashay, oo waxa weeyaan waa Zaynab bintu Jaxshi walaasheed. Waxaa kaloo jirtay Alfarica bintu Abi Sufyaan oo Umu Xabiiba walaasheed ahayd, iyo Ruqaya bintu Abi Umaya Umu Salama walaasheed ahayd. Intaba afartaas buu Dalxa oo dee afarta ayay walaal ahayna ummuhaat lmu'miniin ayiin ayuu guurguursadayba ama guursadayba Dalxat bnu Cubaydillah. Bal Caaisha waa taas. Qaalat waxay tihi Caaisha um lmu'miniin: maa ra'aytu maan arag axadan axad min annaasi dadka kaba mida oo kaana ahaa ashbaha mid uga ekaan iyo shabah badan binabiyi sala allahu calayh wasalam kalaaman xagga hadalka, walaa xadiidan warka iyo markaa uu sheekayn, walaa jilsatan habka iyo hay'ada loo fadhiisto min Faadimata Faadima. Jilsatanna ee kolley kutubtiinuma xarakaysnee, jiibta waa xarakaynaysaan, hoos dhow baa ku xarakaynaysaan ama waa kasre weeye. Marka waxaana ay tahay jilsa markaas waa sida loo fadhiisto, habka iyo hay'ada loo fadhiisto ayay noqotaa. Waayo waxaa iska jirta dee masderkan masderulhay-a la yidhaha, macnaha ficil. Bal masderkan aan eeg, haddaan idhaahno jalasa jalsatanna masderu maray noqonaysaa oo mar keliyuu fadhiistay wey, mar buu fadhiistay jalsatan markaan jiibta fadxino.
Haddii la yidhaaho dee xasanuljilsa ama jalasa jilsatanna, waa hay'adii loo fadhiisanaya, habka loo fadhiisanaya guud ahaana marka hay'a la tilmaamayo oo wasanka lagu keeno. Imaka dee jilsatan iyo qicdatan iyo wixii lamidkaa waa hay'ada mishyatan oo kale. Mishya waa sida loo socday noqonaysaa, mashya waa socodun ama socod mara, laakiin mishya haddaan idhaha masteru mar waa hay o macnaha waa waxay tilmaamaysaa hay'adii. Marka waxay leedahay san uu rasuulka ilaahay sidii uu fadhiisanayay hay'adiisii cid uga ekaansho badan Faadimo maan arag. Macnaa rasuulka ilaahay bay shabahaysay hadal ahaan iyo waxa weeyaan xadiis ahaan, fadhi ahaan iyo waxyaalaha bal iyo socod ahaanba rasuulka ilaahay lagama garanayna way shabahaysay. Maan arag bay leedahay xataa ugaba in badno in rasuulka ilaahay uga ekaanshiya shabah badan. Qaalat waxay tidhi: wakaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay waxaa idaa ra'aaha markuu arko qad aqbalat, iyadoo soo qaabishay markuu arko, raxaba biha, eeg waa markay u timaado uu soo dhoweyn jiray, marxaban buu odhan jiray. Uma qaama ilayhi. Maxalushaahidku waa halkan eeg, maha ruux safarna kaba yimi, way u timi, wuu u kici jiray Faatimo, faqabalaha uu dhunkan jiray. Uma akhada biyadiha, gacanteeda ayuu qaban jiray oo fajaaa biha, intuu ka hortago dhunkado ayuu soo kaxayn jiray oo intuu gacanteeda qabtuu fajaaa biha laba iman jiray xataa yujlisa fii makaani ilah meeshiisii halkaa uu fadhiye uu fadhiisiiyo. Wa kaanat waxay iyaduna idaa ataha nabiyu sala allahu calayh wasalam markuu gurigeeda uguba yimaado, macnaha dee saasay ahayd oo awlaadiisii iyo taas bay arrintiisu dee waa jacaylkaas iyo tarxiibkaas iyo dhunkashadaas iyo taas buu laba iman jiray. Wa kaanat idaa ataaha nabiyu sala allahu alay wasalam, waxay marka uu yimaado rasuulka ilaahi uba yimaado iyadana guriga ugu yimaado, raxabat bihi way soo dhoweyn jirtay, tarxiibin jirtay. Uma qaamat ilayhi way u kici jirtay, faqabalatu way dhunkan jirtay, oo dee iyaduna waxay fadhiisin jirtay halkii ay fadhidayba. Wa annahaa Faadima dee saasay caadadu ahayd bay leedahay, dakhalat cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa u soo gashay fii maradihi aladii qubida fiihi, xanuunkiisii ruuxdiisa lagu qabtay, waa xanuunkii uu kuba wafaaday ayay u soo gashay. Dumarkiisna way fadhiyaan, hareerihiisay joogaan. Faraxaba waa tarxiibiyey, dee halkan waxaa dhici karta inuu cuslaaba unu kac ahaynba, uu tarxiibiyey. Waqabalahaa uu dhunkaday, iyadna way ku foorarsatay. Wa asara ilayha waxbuu dhegta u saaray, waxbuu u siraystay. Fabakat, dumarkii ma maqlayaan, Caaisha ay kaba mid hayde meeshii joogay way oyday. Uma asara ilayha, haddana markii oyday dabadeed iyo oohinteedii uu arkay iyo jazaceedii ayuu haddana wax dhegta u saaray oo u sirayso. Fadaxikat, ruuxii maka ooyin baa qososhay. Faqultu linisaai, dumarkii kalean ku idhi, waa dumarkii kalee fadhiyey, in kuntu intu waa ti mukhafafa min athaqiila, laamkuna waa kaa faariqada ah. Inhu shaniya kuntu waxaan ahaa la ara mid u ictiqaadisa ama qabto ana lihadihi lmar'ati, haweeneydan waa Faadimay sheegaysaa, fadlan dheeraad inuu gaba sugnaaday calaa nisaa, dumarka inay waxay kaga duwantay joogto, waxay la dheertay inay jiro ayaan anigu u haystay bay leedahay. Faidaa hiya min annisaa, wuxuu baaban arkaa maanta inay dumarkii un caadadoodii un ay kuba socoto, dumarkii un ay kaba mid tahay. Waaba tan dee imaka oohin iyo way ooyeysay, haddana way qoslaysaa, waa arrin waa caado dumarun bay leedahay, dumarkii inaanay waxay la dheertayba aanu jirin ayuun baaba ii muuqday weye. Faidaa hiya min annisaai ay waaxidatu minhu calaa caadatina weye, caadadoodii un inay kuba sugantahay, dumarkii un laba mid tahay, fadligii aan u arkayey inaanu kaba muuqan. Maxay taas leedahay? Baynamaa waqtiga iyadu tabkii ay ooyeyso idaa hiya tadxaku, dee waa arrin qariibay leedahay, qosol iyo oohin saa isugu dhow bay leedahay, iyadoo ooyeysa ayuun baabay haddana qoslaysaa. Fasa'altu, haddana intaa kumaydeyne waxay tihi waan weydiiye oo waxaan ku idhi: maa qaala laki, muxuu kugu yihi rasuulki ilaahay ee keenay inaad oydo ood haddana qososho? Qaalat waxay tidhi: inii idan labadiratun, haddaan kuu sheego, inii anigu idan goorta waa haddaan kaga warramon arrintaa kuu sheego, labadiratun mid aan ina sir qarin ayaan ahay. Albadir haba waxa weeye man yufshi sira wey, waa ninka aan wixii maqlaba sheego uun, aan wuxuu qariyaa jirin, ruux saas oo kalea noqonaya, waa ruuxaan dee wax lagu aaminaya markaa aan jirin oo dee dadka qaar baa iska sidaasa, shaygii uu maqlaba markaaba sii gaadhsiinaya. Cumar ibnu Khadaab ba radia allahu tacaala canhu wa ardaahu maalintii uu islaamay uu doonay in islaamnimadkiisa Qoraysh, haddaba ninkii dhibta badnaa markaa hore ay ogaato, ayuu dadkii weydiiyu yihi: yaa Quraysh dee ninka ugu badaneen sir waxa loo sheegay aan qarini?
Waa keeyo hebel baa lagu yidhi, ninkiibuu utago ku yidhi: "Hebelow, ma ogtay inaan islaamay?" Kamamuu sugo ware intuu caro yihi: "Yaa dee Quraysh ama yaa Quraysh, ina bna alkhadaabi qad saba." Haddaba kaasoo waa marka isaguna waa intuu doonaya u daba socda. Markaasuu leeyay: "Qurayshay, ina Khadaab diintiisii waa kama tego." Isaguna wuxuu leeyahay: "May, diintaydii kama tegin, rasuul waxaan waan rumeeyo, dee Ilahay baan rumeeyo." De waa ka ay dee iyaguna halkii majaalistii laga soo dareeray iyadoo isagii lalaba dagaalamayo. Isaguna dee ninka adag buu ahaayo. Waxaa dee laba soo naqliya marka nin wax ku dhuftaba waxoogaa dadkaa ku soo horay inanka ugu mudan odaygood iyo kaasi ku boodaayo ama kan iska daaya. De kolley ragga waaweyne odayaashii inay dee taas idhaahaan mooye iyagu may gacan qaadayn. Marka raggaas dee isdhowraya xishoonayunbuu mid isaguna ku booday ilaa markii dambe markuu daala yidhi: "Dee waxaa doontaa sameeya, haddaan intaas nahay tira uu magacaabay ama idinkaa nooga tegi la annaga idinka tegi layna." Ilaa dee Caas ibnu Waail markii dambe magan geliyey uu ka kala dareeriyey dadkii. Adigoo alxasan waxaan ugama jeedaa dad aan wax qarin baa jirta. Waxay leedahay Bedri marka waa kaa sirta faafiya. Haddaan dee imaka wixii rasuulka Ilaahay aan ama oohintaydi iyo qosolka ee keene kuu sheego, waxaa noqonaya ruuxa caynkaaseen dee ruux sir laba aan ahayn, wax lagu aaminaaba aanu jirin. Sibay kuba xidhay. Waana taa lafti kale xadiidkoo dee kolay la arkin ida aan filayo ina aragteen, ma kuntu liufshiya sira rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, inay tidhi anugu ma ii mid faafinaysa rasuulka Ilaahay sirtiisii. Markaasaa maxay Caaisha tihi tiriyey aharkan xagga macnaha marka la eego hadday majaaca jirta iyo in bal maalan dee dadka caynkaasa la quudiya inay min afdal ilacmaal tahay, waa wax axaadiid kale inoogu sugan. Xadaثna abulyamani qaala xadaثna Shucayb bn abi Xamzata qaala xadaثna Abu zinaadi can ilacraj can abi Hurayrata ana alansaara ansaari qaalat waxay tidhi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ku tidhi: "Iqsim qaybi baynana annaga dhexdayadiyo wa bayna ikhwaanina walaalahayo annakhila dhirtan timirteen leeniyo beeraa noo qaybi." Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: "Laa, may, oo taa idinma qaybinayo, oo beerihiinnii dee qaybo kaba mida ma siinayo muhaajiriin oo idinma qaybinayo." Uu diiday. Faqaaluu waxay yidhaaheen iyagoo dee walaalahoodii muhaajiriintii la hadlaya: "Takfuunaa waxaad naga kaafiyaysaan alma-uunata hawshii iyo tacabkii iyo shaqadii, wanashrakukum anaguna waan idinla wadaagsanaynaa fi thamarati midhahan soo baxaya." Qaaluu waxay yidhaaheen markaas dhammaantoodbana: "Samicnaa waan maqalayo, wa adacnaa waan yeelay." Bal xadiid kolley waa xadiid inoogu sugan saxiixo Bukhaari dhowr meelood dee ay kuba soo arooriyo, Muslimna uu soo arooriyo. Macnuhuna waxa weeyaan waa iihaarka. Imika halkan waxaan ku jirnay baabulmuwaasaati fi sanati walmajaaca, iscaawintii, isu kaalmayntii marka baahi jirto la isu kaalmaynayay. Kolley ansaarna Ilaah baa ku ammaanay oo yidhi: "Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa." Markii la yimi ee loo soo hijrooday walaalahood iyagoon xoolo lahayn muhaajiriintu ay yimaadeen, ayay rasuulka Ilaahay arrinkan u bandhigeen inuu beerahoodan u qaybiyo, bacnaa uu milkisiiyo, iyaga ay wax u hadhaan, waxa kalena muhaajiriintan la siiyo oo ay la milkisiiyo. Taas bay rasuulka Ilaahay u soo bandhigeen. Waa ithaarkii, waa muwaasaadkii. Rasuulka Ilaahay taa iyaga uu ku diidayoo